Waa siyaarada 23aad ee Allaha u naxariistee Mucalin Muxyidiin Xasan Cadaan oo ahaa mucalim cimrigiisa ku bixiyey u khidmaynta diinteena suuban ee Islaamka iyo culimada. Waxaa ka mid ahaa macalimiinta uu wax ka faa'iidaystay Macalin Biimaalow iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Siyaarada oo lagu qabtay xaafadda Shilinta ee degmada Warta Nabadda waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediyada, waxayna ku oogeen dikri thawaabkiisa loo niyeystay macalinka. Waxaana makarafoonka la dhex qaadnay qayb ka mid a culimadii ka soo qayb gashay banaanbaxa oo inooga sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistee Mucalin Muxyidiin Xasan Cadaan oo ahaa macalin weyn oo Soomaaliyeed.
Ilaahay inaan xusno waa ugu mahadnaqaynaa, waa fadli Ilaahayna siiyey. Maxaa yeelay waxaan ku gaaraynaa masiyo weyn oo ah fadkuruunii adkurkum, idinkoo bili'aadana i xusa, anigoo Rabbiga ayaa idin xusi doono. Ilaahay ayaanna xusaayo haddii Ilaahay aan xusno. Alxamdulilaah, Ilaahaad maad iskale. Dadka la siyaarahayana waxaan u rajeehaynaa in Ilaahay maaragtay aakhiradooda wanaajiyo. Maxaan ku dhaha dadkii ay ka tageenna Ilaahay tayo siiyo iyo tiro iyo maxaan ku dhaha taqoba siiyo. Marka waa mahad Ilaahay in Ilaahay la xuso, waana wax soo jireyna oo aan ka soo dhaxalnay saadaadkaynii oo ugu horreeyey Mowlaana Cabdiraxmaan, waana Ilaahay mahadiis. Intaasi ayaan ku soo gabagabay doonaa. Ziyaaradana maqbuul Allah ka dhigo. Dadka daakiriinta oo Ilaahay xusaayo ikhwaankaana Ilaahay ha barakeeyo, adduunna Allaha ku dhowro, aakhirana Allaha ku dhowro, tiradooda Allaha badiyo, tayadooda Allaha badiyo, taqwadooda Allaha badiyo. Waxaan jecelnahay intii aan noolnahay inaan ku dhex jirno dikriga Ilaahay iyo xuskiisa iyo wadiifada iyo dariiqada inaan ku dhex jirno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabta nagala soo qayb gashay digriga iyo axbaabta ziyaarada nagala soo qayb gashay, waa u mahad celinaynaa horta marka hore Ilaahay mahadda Ilaahay ka bacdi. Waxaan joognaa maanta oo taariikhda bisha Rajab ay tahay 21. Waxaan joognaa ziyaaradii macallimkeeni, sheekheeni Sheekh Muxudiin Xasan Cadaan, ziyaaradiisii 23aad oo lagu haayo gurigiisii oo intuu noolaay uu ka tegey oo ku yaallo degmada Wariigley, xaafadda Siinay, meel aan ka dheerayn. Waxaa la og yahay oo intii taqaanayna ay taqiinay, inta hadda baraydana ay baree, Macallin Muxudiin Xasan Cadaan wuxuu ahay nin horta saaxibulqur'aan ah oo qur'aanka lagu yaqiinay, jacaylka qur'aanka wakhtigiisii 99% wakhtiga inta yarow adduunyada xaajaadkeeda ku qabsaya maahan, inta kale kutubka jaamaca wuxuu ahaa nin saaxib laah. Asalkiisina wuxuu ahaa nin ku soo barbaaray dariiqada iyo mataqaanaa culummada dhexdooda, oo wuxuu ahaa dadkii xadiga ka helay oo la kulmay oo wax ka qaatay mataqaanaa Macallin Maxamed Biimaalow. Macallinkiisu wuxuu ahaa Macallin Xasan Weyne. Dadkii lasoo zamantaman Macallin Xasan Weyne iyo Macallin Nuur iyo haddii Alla kuu roon yahay ayuu ka mid ahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ziyaaradiisii waxaan joognaa oo 23aad. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo u ducayhaynaa axbaabta iyo xerta reer Sheekh Daawud oo nagala soo qayb gashay ziyaarada, oo sanad walbana noo dikriga nagu soo camirto. Khayr weyn Allah u jaaziyo mashaayikhdoodana iyo iyagana muraadkooda Allah sahlo. Sheekheenna Sheekh Cusmaan Allah caafiyo, mashaayikhda kulli ka hooseydo dhanna Allah caafiyo, muraadkoodana Allah sahlo. Dadka axbaabta oo ziyaarada soo qalqaaliyey oo ay u horeeyaan awlaadiisii oo gudaha iyo dibaddaba jirto, meel kasta oo adduunka daafaheeda dacaladeeda joogo, ziyaarada kala ka soo qayb galay.
Oo qurbaan iyo qiro iyo duco intaba nagu soo caawiyey, khayrkooda Allaha badiyo, shiikha farciisa Allaha qurxiyo, Allaha dheereeyo. Waa joogaan, waa badan yihiin, waana wanaagsan yihiin. Wanaagga Allaha u siyaadiyo, ducada waalidkooda oo uga dhintana Allaha u aqbalo.
Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma u hadiyeyseen? Daraacdo rumaysan ma u hadiyeyseen? Saadaadkii dacwadani khayrkana soo gaarsiiyey ma u hadiyeyseen? Khaasatan Sheekh Daahir waalideyntiisii ma u hadiyeyseen? Sayidii aamiin.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Allaha naga aqbalo dikriga iyo khayrka aad noo keenteen, Allaha noo aqbalo, idinkana Allah idinka aqbalo. Xerta iyo mashaayikhda iyo duulka khayr kale oo dadkan soo tarbiyeyna muraadkooda Allah sahlo. Intii dhimatay cizi iyo taraaqi maqaamulkamaal Allah u ziyaadiyo. Mashaayikhda inta noo nool, sheekheena Sheekh Cusmaan Allah noo caafiyo, Allah caafiyo cumrigiisa, Allah noo dawiiliyo, khayrkooda Allah noo badiyo. Xertana xikmad iyo fahmo iyo fiiro iyo edab Allah ku xambaaro, cilmi naafic Allah siiyo.
Cumar Kaarta ayaa Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.